Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Cali Gaas, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Ambassador Axmed Ciise Cawad, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta halkan inaan ku daahfurno golaha isku xirka qaran ee Maraykanka iyo Soomaaliya, National Council on US Somali Relations, loo soo gaabiyo NCSR. Waxaan si gaar ah caawa sharaf inoo ah inay nala joogaan marti qaali ah ay horseedu yihiin ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore ee Puntland, shakhsi runtii aan aad iyo aad ugu dayan jiray xilliga ay jaamacadda aan dhiganayay. Sidoo kaleeto Wasiir Cawad oo aad ku taqaanaan nin wadani ah. Aad baan ugu mahad celinaya horta inay caawa ina sharfeen, innagoo fariin waqti gaaban ah aan u dirnay. Sidoo kalena Wasiir Cawad arrimo kale isagoo ku mashquulsan oo noo imaado. Horta bal reer jaaliyaddii Columbus caawa aan u mahad celino, la sabciya idinkoo raalli ah. Maanta waxaa halkan isugu nimid inaan xoojinno xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee waa dalkeennii hooye Soomaaliya iyo Maraykanka, innagoo hiigsanaya mustaqbal wanaagsan oo ku salaysan iskaashi iyo isfaham. Walaalayaal, saaxiibayaal, jaaliyadda sharafta leh, sidaad la socotaan, xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka sidii burburka u dhacay ilaa haatan wuxuu ahaa mid ay horseed u ahaayeen waddamada deriska, waddamada Carabta iyo ururo shisheeye. Balse maanta waxaynu haysanaa jaaliyad xooggan oo leh aqoon-yahano, oo leh siyaasiyiin, oo leh cod dheer, oo la xisaabtami kara, aragti u gudbin kara, fariin u gudbin kara, haddii ay noqoto State Departmentka oo ah wasaaradda arrimaha dibadda, haddii ay noqoto hay-adaha gargaarka u fidiya Soomaaliya sida USAID iyo ururada kale ee Maraykanka qaabilsan ee la tacaala waddamada Africa. Balse nasiib darro, sida uu burburku u dhacay waxaa yimaaday gaab weyn, gaabka oo ah in Maraykanka loo turjumo aragtidiisa Soomaaliya. Haddii ay noqoto waddamada deriska ah, Soomaaliya inay ku dhuftaan marba shabad kala duwan. Shabaddaa tii oo burburka ahayd, Soomaaliya waa dhammaatay oo ah loo qeybiyo laba dhinac. Sidoo kale waxaad la socotaan, waxaan la jooga ra-iisul wasaare Cabdiweli oo taariikhda si dheer ula socday. Waxaad la socotaan Soomaaliya xitaa intaan la aqoonsan, dowladaha deriska, gaar ahaan Etoobiya, waxay ahayd dowladdii u meerinaysay Ingiriiska iyo Talyaaniga inaysan Soomaaliya aqoonsan, sababtoo ah Soomaalidu isma xukumi karaan. Balse 2025 aragtidaa baa weli la iibinayaa. Waddamada deriska bay ahayd kolkii hore, balse maanta Soomaaliya waxaa daneynayo wadamo fara badan oo aan deriska keliya ahayn, sababtoo ah waddankeennu wuxuu ku yaalaa meel istraatiiji ah, dhaqaale fara badan ayay leedahay, potentialka ummaddu waa u muuqataa, laakiin annaga inooma muuqato. Marka waxaan rabaa inaan taabto himilada iyo aragtida NCSR. Maxaa ururkan loo aasaasay? Caawa jaaliyadda sharafta leh, ra-iisul wasaaraheennii, wasiirkeennii iyo marwadiisa aan hilmaamay inaan xuso oo aan aada u mahad celinaya caawa inaan la joogto, Marwo Khadiijo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Maxay caawa inoo sharfeen oo muddadaa gaaban inoogu yimaadeen? Waxaan rabaa middaa inaa xasuusataan. Waa himilada sare ee ururkan laga leeyahay oo ah mowduuc iyo meel aan horay loo taaban. Golaha NCSR waxa uu leeyahay himilo cad oo ah in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqameed iyo dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaan u taagannahay inaan abuurno madal isku xirta labada bulsho si aan u fududeyno isdhaafsiga aqoonta, dhaqanka iyo ganacsida. Aragtideennu waa inaan noqonno buundo isku xirta labada dal, taas oo horseedaysa horumar waara iyo barwaaqo aan kulligeennaba wada gaarno. Su-aal kama taagno in Maraykanka uu xiiseynayo dalkeenna, haddii ay noqoto maalgashiga, haddii ay noqoto arrimaha bini-aadanimada, balse su-aashu waxay ka taagan tahay Sidee ayaan arrinkan u suurtagelinaa iyadoo ku salaysan isfaham, awood laysku sheegan, aan ka dhaadhicinaa ururada iyo macaahidda dalkan ka jira inay Soomaaliya ula dhaqmaan face to face instead of dad kale inta loo mari lahaa? Mid waa midda. Soomaaliya iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya, sidaad wada ogtihiin, xiriir soo jireen ah oo diblomaasiyadeed iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Tani markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay 1990kii, 60kii, Maraykanka wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu horeeyey ee aqoonsada madax bannaanideenna, wuxuuna xiriir dhow la lahaa dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray. Sanadihii u dambeeyey, Maraykanka wuxuu gacan ka geystay dib u dhiska Soomaaliya, isagoo taageero siiyey dhinacyada ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada. Walaalayaal, caawa waxaan rabaa dib mar inaan ugu laabto doorka Soomaalidu. Caawa halkan waxaan rabaa inaan ka wada baxno inagoo fahamsan ururkan wuxuu qabanayo iyo doorka adiga kaaga aadan oo mas-uuliyiinta aan ahayn oo keliya xildhibaanada Minnesota iyo Columbus laga soo doortay, shacabku awoodda uu leeyahay. Soomaalidu waa inay noqotaa mid codkeeda la maqlo oo kaalin muuqata ka qaadataa qaybinta qaabeynta xiriirka caalamiga. Waa inaan ka baxnaa ku tiirsanaanta saameynta dibadda oo aan u istaagnaa difaaca danaha qarankeena. NCUSR, National Council on US Somali Relations, wuxuu u taagan yahay inuu noqdo madal ay Soomaalidu ku midaysan tahay si aan u xaqiijino in xiriirka aan la leenahay Maraykanka uu yahay mid ku salaysan isfaham, ixtiraam iyo dan wadaag. Gabagabadii, daahfurka Golaha Qaranka ee Xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya waxaan aaminsannahay inay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xagga xoojinta xiriirka labada dal. Waxaan ku kalsoonnahay in wadajirka iyo iskaashiga aan la yeelan doonno saaxiibadeenna Maraykanka. Hadda waxaan aaminsannahay 80% dadka qolkan ku jiro in American citizens ay yihiin. Marka American citizen markaa tahayna, sida xildhibaankeen Ismaaciilba uu inoo taaban doono, shacabku awood bay leeyihiin. Qofku wuxuu ogaadaa in Congresswoman Joyce Beatty oo innaga badankeena na matalo aan wici karno, aan u sheegi karno waxa dalkeenna ka jira oo turjumaad uusan u baahnayn. Warqad baad qori kartaa haddii ay noqoto xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan dalka. Warqad baad qori kartaa haddii ay noqoto duqeymaha gardarrada ah ee waddankeena loo geysto in bal si wax loo dhaamo. Waxaan rabaa inaan intaan hadalka gabagabeyn inaan u mahadceliyo jaaliyadda sharafta leh ay hormuud u yihiin ganacsatada, saaxiibada qaaliga ah, saaxiibkay Maxamed Salaad uu hormuud u yahay oo runtii isagana organizationkan waqti iyo dadaal badan siiyey, saaxiibkay Cumar Muuse oo xafladda caawa idina xiriirinayo. Waxaan filaya codkayga meel dheer inuu gaaro. Wuxuu yidhi ninka Cumar waa nin gaabane. Risaalada NCUSR na meel dheer inay gaarto, aysan noqon siduu ra-iisul wasaare Cabdiweli Daraat inoogu taliyey shakhsiyaad ku kooban, waayo Soomaalida ururo ayay aasaastaa, ururadaana meel fog ma gaaraan. Innagu sidaad u jeedaan, magacan waa magac weyn, xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka, oo meelo badan taabanayo. Hal qof iyo laba qof iyo 10 qof iyo 100 qof kuma eko. Wuxuu uu ka bilaabanayaa innaga, annaga ayuu inaga bilaawday, innaga ayuu soo gelaya. Dhammaan annagoo dhan waan soo gelaynaa, dadka cad ee dalkan ku nool, kuwa madow iyo dhammaan dadyowga kale ee waddanka ku nool, in saaxiibo dhow aan la noqon karno, waddankeeniina turjumaadda lagu wada ee khaldan mid toosan aan ka dhigi karo. Waxaan hadalka u dhaafayaa ambasadoorkeenii hore ee sharafta leh, wasiirkeenii hore arrimaha dibadda Cawad, oo xiriirka Maraykanka xilligii sida toosan uu u noqday hormuud u ahaa, oo isagana inoo taaban doono waxyaalo badan, ayaa hadalka Maraykanka sidii lagu xoojin karo iyo farsamada, maadaama qof khabiira uu yahay, inoo horkici doono arrinka. Waxaan ugu baaqayaa markan dhammaan walaalayaal, martida sharafta leh, jaaliyadda qiimaha leh ee ka soo qayb gashay madashan, inaad gacan naga geysataan hirgelinta himilooyinkan aan sheegay ee ku aadan Aragtida NCUSR. Wadajir ayaan ku gaari karnaa yoolalka aan higsanayno, waayo waa yool weyn, sidaan sheegay, waa hadaf weyn oo u baahan inaad garab naga siisaan, si aad caawa madashan sida u suurtooday aad garab naga siiseen, garab dhaqaale, garab cod, garab dad soo bixin. Sidoo kale waxaa halkan ka maarmayn saaxiibada warbaahinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay kulankan. Rag saaxiibadii ayaa jiro. Saaxiibkii Garcadda wuxuu sheegay inaan wariye ahay, welina waa ahay. Saaxiibkii waxaan rabaa inuu mahadceliyo, Shaaciye oo ka socda Shaaciye TV, runtii ah warbaahin ka howlgasha gobolka Ohio, oo markaan wacnay si hagarli ah caawo, hagar la-aanah caawo inoogu hagarbaxayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Fu'aad Gurey, madaxa Somali Diaspora TV, oo runtii isagana si aad iyo aad u wanaagsan barnaamijka noogu tabinaya caawa. Fu'aad, mahadsan, my brother. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo howlaha inoo horyaala. Sidoo kale ha inaga dhigo kuwa ku guulaysta dardargelinta arrinkan, aanan ku fashilmin. Waxaan idinka codsanayaa inaad inoo soo duceysaan, garabna aad nagu siisaan arrinkan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh caawa inagala soo qayb gashay. Sida aad noo sharafteen, Allah idin sharfo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.